Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida hadda barbarkee ku sugan, khudbaddii madaxweynahaad ka soo baxday, waana sitaa iyadoo buuggiina waad sidataa. Madaxweyne waxyaabo badan buu ka hadlay, maxaa kaaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mudane Khadar Macalin Deeqaad baan kaaga qaaday salaanta. Sidoo kale waxaan kaaga mahadnaqayaa kolley su-aalahaadii weydiisay. Nuxurka kolley khudbadda madaxweynuhu oo ahayd khudbaddii sanawiga ahayd ama khudbaddii sanadka 2025-ka, runtii nuxur badan bay xambaarsan tahay. Haddaan si soo koobo, qodobo ku soo koobo, kulley madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii maanta waxa weeye khudbaddii sanawiga ahayd runtii baarlamaanka Somaliland oo ah guurtidii wakiilada ka jeediyey xarunta, waxaan ku soo koobaya khudbaddiisu nuxurka ay xambaarsaneen. Horta 100-kii cishee waxa weeye dowladda waxyaabihii himiladii iyo higsigii iyo hankii xukuumaddu kulley 100-ka cisho ugu tala gashay wax loo bogay ayay noqotay. Wixii waxqabadka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qaramaynta ciidanka madaniga ah oo runtii waxa weye madaxweyne ku-xigeenku bil ka hor, Ramadaantii ka hor, uu bilaabay, ilaa haddana uu ku howlan yahay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali oo Cabdi, oo runtii waxa weeye si hagar leh oo reer Somaliland kolley de madaxdu markay cusub yihiin lama aqoon looma laha. Ninkaasi waa nin kolley xikmad aad u badan leh. Waxa weeye hawshaa wuu u dhabar adaygay, bil Ramadaanna way ku beegantay, hawshaas si fiican bay u qabsoontay una socotaa gabagabadeedii. Qodobka labaad, madaxweynuhu kolley wuxuu sheegay waxyaabaha mustaqbalka kolley muddaxileedkiisa 5-ta sanno u qorshaysan. Hawshu sideedaba waa saddex qaybood: maxaa qabya ah, maxaa qabsoomay, maxaa qorsho ah. Kolley qorshayaasha mustaqbalka dhow iyo ka fogba madaxweynuhu wax badan buu tilmaamay, Ilaahay ha uu rumeeyo. Midda labaad, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrin maalin dhaweyto waxa weeye golaha wakiilada qayb ka mida golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, garabka wakiilada, go'aano ay soo saareen oo qodob ahaa ilaa shan qodob, oo qodobka ugu muhiimsan uu ahaa in la joojiyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada. Annagu fasax baanu ku jirnay xilliga, guddiga joogtadunbaa joogtay. Markaa golaha wakiiladaa soo saaray qodobada berigii dhoweytu ra'iisul wasaaraha ninkii Soomaaliya ka ahaa uu yimid Laascaanood ayay soo saareen. Ninkaa isa soo maqiiqa markii uu yimid halkaa golaha wakiiladu markay soo saareen, fadhigii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee maalintii Arbacadii ayaa iyaguna ay soo saareen runtii warmurtiyeedkii ay ku sheegeen in la joojiyey wadahadallada. Wadahadallada waxaan anoo kaga faa'iidaysanaya fursadda processkii ay maraysay sharciga ahaa oo ah runtii madaxweynuhu dee waxa weeye iyo golihiisa wasiiradu arrinkaa ay u soo jeediyeen golaha wakiiladu iyagoo dhinaca wuu aqbalay, murtiyeedkiina waa lagu soo saaray. Laakiin processka ay marayso 2012-kii xilligii madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxama, Ilahay naxariista naa siiyo, golahay ka xidhnayd oo laga furay 2012-kii. Sidaa daraaddeed ha labada golo oo wada jira ayaa arrinkaa isla meel dhigaya oo qaraar ka soo saaraya, madaxweynuhu saasuu ku saxeexaya, saasay wareegta lagu soo saaraya rasmiya. Waxaana rajaynaya hawshaasi inay fuli doonto. Madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynayaa runtii muddadaa yaree kooban ee uu runtii waxa weye dalka haagayey isagoo ah head of the state. Aad baa runtii tallaabooyinka iyo waxyaabaha waxqabadkiisa aan ugu bogaya, waanuna ducaynaya, Ilaahay ku garab galo. Midda labaad, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay baarlamanka qaybihiisa labadiisa qaybood, golaha guurtida wakiilada iyo golaha xukuumadda, mar walba waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan ku tala siinayaa xaaladaha dalku hadda ku sugan yahay iyo gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda talawada qaran in laga yeesho guda iyo dibadba. Discussionka iyo waxa weeye maxaan ku dhaha wadatashigu wuxuu keenaa talawadaag qaran. Marka arrimaha lagu saleeyo horumar buu keenaa. Ilaahay baa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam oo ahaa khayru khalqullah, afdalu khalqullah, Ilaahay baa amar ku siiyey oo yidhi: "Washaawirhum fi lamri fa idaa casamtu fatawakal cala Allah." Saa daraaddeed group discussionka, tala wadaag qaran oo golayaasha qaranku mar walba ay ku saleeyaan arrimaha iyo xaaladaha ka taagan dalka, taasaa horumar lagu gaadhayaa. Saddexda qodob een ku soo khatimaya kolley waxa weeye warbixinta qaybteeda hore, waxaan guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqayaa arrimahan inta badan misunderstandingka ee conflictga keena, kala aragti duwanaanshuhu waa natural, waa dabiici weeye. Waxyaabaha inta badan ka socda social media oo runtii wax laysku dhaliilo iyo waxaan laysku dhaliilin baa jira. Arrimaha qabyaaladda kowka kuwa bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ka tanaasula arrimaha. Waddanku wuxuu u baahan yahay dad walaalaa leeyahay, isku diina, isku dada.
Ehel iyo qaraabaan leeyahay, ha la joojiya arrimaha qabyaaladda ee soo noqnoqonaya ee ina naafeeyey. Cudurkaasi aad buu u weyn yahay. Madaxda qarankana waxaan ugu baaqayaa iyaga laftoodu inay ka foojignaadaan arrimaha dadka maangaabka ku dhacaan oo ah in qabyaalad lagu dhaqmo. Waxa ugu weynee reer Somaliland ay sharaf iyo qiimo ku leeyahay waa muwaadinnimo. Distoorkeenna waxa weeye xuquuqda muwaadinka qeexaya. Saa daraaddeed Somaliland yaan hoos loo dhaafin, ha laysku duubnaado, wadajir iyo midnimo ayaan ummadda bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqayaa. Midda labaad, dagaallada ka dhacay kolley Sool, waxaan Ilaahay ka baryayaa sida madaxweynuhu uu sheegay ee qorshihiisana ay ugu jirto ee uu gogol nabadeed u fidiyey, ilaa haddana wax ka soo dee naasacadda ayna jirin. Waxaan mar labaad halkan maanta kaga baaqayaa in wixii dhacay laga wada fadhiisto, gogashaa nabadda waxa weye lasoo fadhiisto, wixii jiraanna laga wada hadlo, discussion marka la sameeyo go'aan la qaato, Ilaahay lagu tala saarto, laysa saamaxo. Nabadda wax ka weyni ma jiro. Dad muslimiina leeyahay, dhiigga muslimku waa xaaraan. Wax kastoo la tabanaya in laga wada hadlaa waajiba. Ugu dambayn, warkiiyo murtida waxaan ku soo khatimayaa, Ilaahay waxa weye dalka inoo nimceeyo. Xilli roobaadkii baa lagu jiraa, meelo badan buu roob ka da'ay, meelana kamuu di'in. Bulsho weynta waxaan leeyahay laysu naxariisto. Man yarxama fil ardi yarxamahu Allahu fi samaa. Ha laysu naxariisto nin walooba ninka waxa weye baahan ee dhibaataysan ee qaraabadaada ama ehelkaaga waxtar, saasuu Ilahay naxariistiisa inoogu siinaya insha Allah bidillahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.